Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag, Sheekh Cabdilaahi Sacuudi, oo la hadlay Saab TV, ayaa ka hadlay colaadda soo noqnoqotay ee ka jirta deegaanka Ceel Afweyn, waxaana isuduwuhu si adag uga hadlay inay xaaraan tahay in dhiig muslima la daadiyo sabab la'aan, sidoo kalena bishan barakaysan ee Ramadaanna ay tahay bil xurmo leh oo ay xaaraan tahay in la dagaalamo. Beelaha walaalaha ah ee wada degana waxa uu ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan oo ay ka waantoobaan aarsigan ay wadaan.
Waxaa jira dee fidmad baa jirta in dhoweyd ka taagnayd soonaha Ceel Afweyn. Innaa lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dee ninkii malaa u dambeeyey haddee maalin dhoweyd baa la dilay baa la leeyahay. Waa wax laga xumaadaa. Waar yaadhaheen, war Ramadaantu ashhurulxurumkii weeye. Gaaladii baaba la yidhi berigii colka nebiga hala jahaadine balu kaadiya ilaa ay adin soo weeraraan. Bal innaga oo muslina miyaa haddana lees dhiig la daadinaya Ramadaan dhexdeeda? Waa aad aad iyo aad aad iyo aad arrin looga xumaado weeye, in laga waantoomo weeye. Haddaba dhacday, ninkaasu Allaha u naxariisto, waa iska ehlu janne, waa dhacday taasu. Marka waxa waajiba wax ka qabad uun cidda haddeer ay ku dhacday oo dee birta cusubi taabatay, dilka cusubi taabtay. Waxaan leeyahay samir baan adiin rajaynaya, iska samra. Nebi Maxamed baa Xamse is yidhi u aar, 70 gaal baan kuu adeer kuu dilayaa buu yidhi. Ilaah baa la hadloo wuxuu yidhi, Nebi Maxamedow, 70 gaal maxaad Xamse ugu aar ugu dhaaranaysaa? Dee hal nin baad mudan tahay inaad u dishid, balse inaad samirtid baaba kaa khayr badan oo aanad waxbaba Xamse u dilin. Sidaasuu ku samray nebigu. Waxaan leeyahay waxa khayr badan mar haddii wax dhacaan khalad khalad laguma soco. Anna halkeenan wax ka soo dillo, inana aan gaadashiyayno. War xaaraam weeye, xaaraam qofku hadduu galo dee adna xaaraam ha sii gelin. Ilaahay ha laga boqo, aargudasho dambe yaan meeshaa loola noqon.
Sheekh Sacuudi, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaaga, waxa uu xukuumadda ka codsaday in ay wax ka qabato fidmadan ka taagan deegaanka Ceel Afweyn.
Waxaan leeyahay xukuumadduna waxa ka qabato, iyaguna nimanka walaalaha ah haddeeraa xoolihii la kala marinayay, badha saabkiibaa ku hawlan hadh iyo habeen intaa Ceel Afweyn buu ku sii socdaa. Walaalayadii magaalada aanu maamulka aanu halkaa ahaa oo aanu u baahnayn weynayba Ceel Afweyn iyo shiddadeedabaa qaadatay. War mar keliya ha la nasto walaalayaalow. Waxaanu leenahay reer Ceel Afweyn, degaanka Ceel Afweyn dadka dega oo intaa isgaadashiyaynayow, war bal waxaa ka waantooba mar keliya, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah dhaha oo ka waajooja oo ka waantooba oo Ilaahay ka baqa oo waxaad ka baqdaan ummadnimada haydin taabato. Dilku wax ma taro, wax allaale wuxuu tarayaa ma jirto. 10 haddii qolo laga dilo, 10kaasu dhinte, wax allaale waxay taray. War miyaa lagu faanaya? Waa anagii hebel dilay, waa anagii ma faan baa qofka loo abuuray? Waxaan leeyahay khaliifatan fil ardi buu yidhi Ilaah baan samaynayaa mid iiga khaliif noqda oo dhulka camira, mid dhiig ku daadiya oo baabi'iya oo masiibo sameeya dee looma abuurin. Waxaa loo abuuray, waxaa laynoo abuuray inaynu dhulka khaliif ka noqonnaa, jidad samayn, ceelal samayn, masaajida samayn, cibaadaysi. Waar waxaan leeyahay waar dunida tan waa gabaabsi, aakhiru saban baynu joognaa, waqtigii waa dhow yahay, wax yar bayno ka xiga haddeerto intii duniduba ku dhammaan lahayd. War intaa yaynaan colaad iyo dagaal ku dhammaysane, haddaa reer Ceel Afweyn tihiin, war intaasoo sannadood, 5 ilaa sannadood bay soconaysay ama ilaa lixba bal mar uun joojiya oo Ilaah ka baqna. Aan idiin ducayne, waydiin ducaynen, Ilaahay waxaa idinka masaxo. Qolada haddeer ay taabatay arrintuna waxaanu ugu ducaynaynaa ha isdhaqaajinina walaalayaal, waad liibaanaysaan, halkiinaa ku daaya. Xumaan keeni maysa, iyadaa wanaag keenaysa iyo wax kaqabad. Taas wax kaqabadka la sheegayaa waa inay qolo samirtaa, ee ma aha inay tidhaahdo ma dileen andillo, ma dileen andillo. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha waa lagu dawakay, kharaj loogu dhimay, idinku isku baaba'de. Maxaa faa'iido haysaan haddeer? 100 nin iyo siyaada, 200 baa waxna dhinteen waxna dhaawaceen. Waxaa faa'iido waxaa laale waxaa ka haysaan maa maxay? Waa tiiraayo iyo murugo.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.